Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda ugu sarreysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, shaqaalaha hay-addaasi iyo marti sharaf kale, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku waxay taakula gaadhsiisaa ama ay gaadhsiisay sanadkii u dambeeyey 2021 dadka waddanka gudihiisa ku barakacay sababo kala duwan awgood, oo iyo sidoo kale waxay taakula gaadhsiisay dadka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku, iyadoo kaashanaysa hay-adda u qaabilsan adduunka qaxoontiga adduunka UNHCR, dadka ay u aqoonsan tahay qaxoonti.
Ujeedada maanta kulankan aan isugu nimidna waxa uu daaran yahay kow, in mahadnaq oo loo mahadnaqo shaqaalahaasi maanta abaalmarinta ku guuleysanaya. Ma odhan karo way ugu fiican yihiin, laakiin way ka yar dheereeyeen shaqaalaha kale baan leeyahay. Shaqaaluhu inkastoo wada fiican yihiin, wada howlkar yihiin dhammaantood, oonan ayna lahayn shaqaaleba isjiijiita iyo shaqaale hawle ku habsaanto, labadaba midna male. Shaqaalaha hay-addu waa shaqaale aada u hufan.
Geestiisana waxaa isaguna halkaasi kelmad kooban ka soo jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waan ku bogaadinayaa tiimka hawshan oo guddoomiyuhu ugu horreeyo, ku-xigeenkiisu iyo runtii shaqaalahaba. Dee warbixintii halkan laga jeediyey, warbixin weyn oo runtii waafiya oo si qurux badan oo farshaxanimo ah runtii loo soo bandhigay bay muujinaysay. Si yaroo kooban, dee waxqabadka ballaaran ee guud ahaan dalka ka fuliseen waa laydinku hambalyaynaynaa, waa hambalya baan idin leenahay.
Waxaa iyaguna kelmado kooban oo isugu jira dhiirigelin iyo dardaaran halkaasi uga soo jeediyey shaqaale weynaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka safiirka Somaliland ee UK, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, maareeyaha duulista iyo madaarada Somaliland. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Runtii shaqaalaha halkan jooga waa shaqaale aanu saaxiibbanahay, kuwa iga yaryar, kuwa ilaaleeg iyo kuwa iga waaweynba waa leeyihiin. Dhammaantoodna isku si baanu saaxiibo u nahay. Waxqabad halkaa ku arkayseen oo weliba koobnaa inta halkan hadda ka muuqanaysay ma aha mid anigu aan qabtay ama guddoomiye ku-xigeenku qabatay, waa mid ay qabteen 210-ka shaqaale ee hay-addu ay leedahay ee gobollada dalka jooga. Ammaantooda iyagaa leh, sharaftooda iyagaa leh, karaamadooda iyagaa leh, kufaankooda iyagaa leh, oo iyana runtii aanu ku faani karnaa. Waxaa 30-kaa sannadood waddankeennu muu lahayn qaxoonti baa soo gelayey, laakiin xeer lagu maamulaa muu jirin. Ilaahay mahaddii, xeer aanu 3 sannadood wadnay wiiggii dhoweyto ayay golaha wasiiradu ansixiyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Geestoodana waxaa hadalka iska daba maray islamarkaana soo jeediyey kelmado la xidhiidha munaasabadaasi wasiirada wasaaradaha cadaaladda, xidhiidhka golayaasha iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa halkan ka muuqata oo aynu ka marakacaynaa inuu halkan ka muuqdo waxqabad muuqda oo ku salaysan waajibaadkii ay hay-addani u xil saarayd inay ka soo baxday, oo aynu leenahay dhammaantiin guddoomiye iyo ku-xigeen iyo shaqaalahaba waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, mar labaadna hambaliyo.
Waxaan leeyahay dhammaantiinba hambaliyo, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda, agaasime waaxeedada, la taliyayaasha qiimaha badan, dhammaan shaqaale weynaha hay-adda, waxaan leeyahay hambaliyo. Runtii waxaynu odhan karaa warbixintan quruxda badan oo aan qabo in wax yarun laga tilmaamay, Inay horta ku timi hal abuurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu hay-adahan iyo hay-adaha la mida hal abuuray, iyo himiladii buuggii xisbiga Kulmiye ee intiina fadhidaa aa garanaysaan ama aa qorteen ama aa qorshayseen ayay hay-addanina xaqiijisay, oo himiladii iyo hilaadintii ayay iyaduna halkeeda gaadhsiisay.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa shaqaalaha la horumarinayo ama caawa halkan lagu sharfayo. Waxaan leeyahay waa idiin hambalyaynaynaa. Dowladnimada ayay qayb ka tahay in qofka bini aadamkee markaa loo garto inuu yahay qof waxqabtay in la yidhaahdo waad mahadsantahay, qarankaad u shaqaysay, dadkaad u shaqaysay, naftaadaad u shaqaysay, ummaddaad u shaqaysay in la yidhaahdo. Marka qolada la abaalmarinayana sidaasaan leeyahay, guul baan idiin rajaynayaa.
Gebagabadii waxaa shahaado sharafiyo ay ku mutaysteen shaqa wanaagooga halkaasi lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa 2021 ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.